Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta kulan la qaatay cuqaasha gobolka Togdheer. Kulankan ayaa lagaga arrinsanayay xoojinta iyo wada shaqaynta gobolka iyo cuqaasha, adkaynta nabadgelyada iyo inay cuqaashu ka qayb qaadato abaaraha ka jira gobolka. Cuqaashan oo ka hadlay kulankan ayaa aad ugu mahadnaqay gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ah bay dhaheen mas-uul waayo arag ah oo u bisil shaqada dowladda. Waxaanay ballan qaadeen inay la shaqoon doonaan gudoomiyaha cusube, isagana ay ka filayaan mid la mida taasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa warbaahinta dowladda uga warbixiyey kulankan iyo is-afgaradka cuqaasha dhex maray.
Runtii anagoo ku guda jirnaa shaqooyinkayagii caadiga ahaa iyo mid noo dheer oo ah xaaladda gobolka runtii ka jiro, waxaa maanta halkan iminka aanu shirkan u qabanay cuqaasha si looga wada socdo xaaladda gobolku maraayo, hadday tahay ta amniga iyo hadday tahay xaaladda abaarta iyo wada shaqayntii cuqaasha iyo u dhexaysay xafiiska gobolka oo ah xafiiska runtii ay ka tirsan yihiin. Wadahadal dheer oo cuqaal tiro badanna ay halka ka hadashay. Waxaan isla afgaranay inaan meel uga soo wada jeedno sidii ama baaqyada ay u midaysnaan lahayn laga jeedinaya abaartu. Xisaab celintii halkan aad ku maqlayseen ee ay soo jeediyeen guddida abaaruhu iyo howlaha qabyada ah ee taagan ee u baahan in lala socdo iyo qaabkaan u wada shaqayn lahaayeen, si wanaagsanna waan isugu afgaragnay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cuqaasha gobolka oo ah qaar soo jeeda, shaqadoodana yaqaana, nabadgelyadana aada uga shaqeeya. Waa maqlayseen warbixintii taliyaa qaybtuu maalintii dhaweed bixinayey. Sanadkan tirada ku dhimatay gacan bini aadan isku dishay gobolka waa 40. Waa waxyaabaha raxmaadka Ilaahay laalaya runtii. Waxa weeyaan in dadku waantoobo, in waxa xun la iska waaniyo, in waxa wanaagsan la isbaro, in ciddii waxgeysata la soo qabto oo runtii cuqaashu aad iyo aad.
Kulankan ayaa daba socda kulamo uu gudoomiyaha gobolka Togdheer ka waday gobolka Togdheer oo lagaga arrisanayay xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolka, kuwaasi oo ku soo dhammaanayay jawi degan iyo is-afgarade. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.